Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaada, 24-ka bisha Februari sanadka 2026, oo ku beegan 7-da bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Taliyaha taliyaasha ciidamada Maraykanka, oo ah ninka ugu sarreeya ciidamada marka laga soo tago madaxweynaha, oo Trump uga digay duulaan militari oo lagu qaado Iiraan, kaas oo ku sheegay mid khatartiisa wata. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay xoogaysanayso xiisadda Bariga Dhexe iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Maraykanka uu wado. Netanyahu oo kulan albaabadu ay u xiran yihiin la yeeshay saraakiisha iyo madaxda ciidamada iyo gaashaandhigga, iyadoo laga wada hadlayo weerar Maraykanku uu ku qaado Iiraan iyo saamaynta Israa'iil uu ku reebi karo. Cisbitaallada Israa'iilna waxaa lagu wargeliyey inay isku diyaariyaan dagaal daba dheeraada. Gaza oo lacag loo samayn doono, maxay tahay lacagtan? Yaase ka dambeeya? Maxayse tahay digniinta laga bixiyey? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Kroeshiya oo si caro leh uga falceliyey booqasho wasiirkiisa gaashaandhigga uu ku tegey Talaabiib, isagoo dalbaday in la joojiyo heshiisyada militari ee Israa'iil ee dalkiisa uu kula jira, isagoo eedeymo culus iyo cambaaraynna jeediyey. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waxaa la leeyahay Gaza waxaa loo samaynayaa lacag, laakiin lacagtan lacag naqada ma ahan, lacag xaashiyana ma ahan, lacag qadaadicna ma aha, waa lacag dijitaala. Dabcan Gaza waxaa laga isticmaalaa lacagta shakalka ee Israa'iil, laakiin guddigan la yidhahdo Golaha Nabadda ee Trump uu ka dambeeyo ayaa waxay leeyihiin waxaan samaynaynaa lacag loogu talagalay Marinka Gaza in laga isticmaalo, waana lacag dijitaala. Laakiin durbaba arrintan waxaa ka timid dood oo la leeyahay arrintan dhibaatadeeda leedahay. Aynu eegna markaa warbixinta amuuraha laga qoray. Golaha Nabadda ee Gaza ayaa ka doodaya qorshe lagu hirgelinayo lacag dijitaal ah ama cryptocurrency waxa loo yaqaan oo ku xiran doolarka Maraykanka, sida uu daabacay wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London. Qorshahan ayaa la sheegay in weli uu ku jiro marxaladda hore ee ugu horeysa, waxaana ka shaqaynaya mas-uuliyiin lala xiriirinayo Golaha Nabadda ee Gaza ee qaybta ka ah qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sida warbixintu ay sheegayso, fikradda lacagta dijitaalka ee loo yaqaano stable coin waxaa hogaaminaya ganacsade Israa'iiliya oo horay uga tirsanaa cutubka sirdoonka Unit 8200. Stable coin ayaa la soo jeediyey, waxaana la filayaa in lagu xiro qiimaha doolarka Maraykanka, iyadoo shirkada Falastiiniya iyo kuwa Khaliijka ka socda oo khibrad u leh lacagaha dijitaalka la filayo inay taageeraan mashruucan. Mas-uuliyiin ku dhow arrimahan ayaa sheegaya in sababta loo tixgelinayo lacag dijitaala ay tahay burburka weyn ee soo gaaray nidaamka bangiyada iyo lacag bixinta ee Gaza kadib dagaaladii iyo go'doominta dhaqaale ee socotay muddada dheer ee Israa'iil ay waday. Dhinaca kale, ururka Euro Mediterranean Human Rights Monitor, oo ah urur arrimaha xuquuqda Falastiiniyiinta daryeelaha una dooda, ayaa ka digay in qorshahan uu noqon karo mid khatar ah oo lagu xakamaynayo dadka Gaza. Ururka wuxuu sheegay in nidaamka dhaqaale ee dijitaalka oo aan lahayn madax bannaani Falastiiniya uu keeni karo in helitaanka lacagta, cuntada, daawada iyo hoyga lagu xiro go'aamo amni. Ururkan xuquuqda aadanaha wuxuu ku dooday in nidaamkan cusub uu u rogi karo dhaqaalaha Gaza mid ku tiirsan maamul dibadeed, isla markaasna u oggolaanaya kormeer joogto ah, xanibaad lacageed iyo xayiraadaha hantida dadweynaha, iyadoo aanay jirin hannaan madax bannaan oo cabasho ama dib u eegis ah. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa marka inay tahay arrin saameynteeda leh. Dadku marka waxay leeyihiin horta lacagtan waa online wey.
Macnaha mobile wax lagu kala qaadanayo, qofka lacag isha saari maayo, mobile wax lagu kala gadanayaa, lacagtuna waa cryptocurrency dollarka Maraykanka lagu qiimeynayo. Dadba marka waxay leeyihiin, haddii la rabo Marinka Gaza in wax loo qabto, lacagtaa maa laga dhiga lacag Falastiiniyiintu ay leeyihiin, oo xitaa lacag maxalliya maa laga dhigo? Ururka marka xuquuqda aadanaha wuxuu leeyahay arrintana waa arrin la rabo in lagu kontaroolo ama lagu maamulo dhaqaalaha. Ninka ka dambeeya fikraddanna waa nin ka tirsanaan jiray sirdoonka Israa'iil, qaybta ciidamada unitka la yidhahdo 8200 ama unuga. Taasaa marka waxay keenaysaa baa leeyahay shaki weyn. Weli Xamaas arrintan war kama soo saarin, maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas war kama soo saarin. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahani. Warkan waa war xalay soo baxay, saacadihii lasoo dhaafay. Iminka waxaynu eegaynaa war kale oo la xiriira dhanka Israa'iil. Magaalada Zagreb, madaxweynaha Croatia Zoran Milanovic ayaa cambaareeyey booqashada wasiirkiisa gaashaandhigga Ivan Anusic oo ku tegey Israa'iil, isagoo ugu baaqay dowladdu in ay joojiso wada shaqaynta dhanka difaaca ee ay la leedahay Israa'iil. Qoraal uu ku daabacay barihiisa bulshada, Milanovic ayaa muujiyey diidmadiisa kulankii uu Anusic uu la yeeshay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz, kaas oo ka dhacay magaalada Talaabiib. Wuxuu xusay in wasiirka Croatia uu qabtay wadahadallo diiradda lagu saarayay iskaashi dhanka militariga ah. Madaxweyne Milanovic ayaa carabka ku adkeeyey in isagoo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Croatia uusan ogolaan doonin wax wada shaqayn militari ah oo mustaqbalka dhex mara ciidamada Croatia iyo ciidanka Israa'iil. Wuxuu ugu baaqay dowladda mas-uulka ka ah heshiisyadan hubka in ay joojiso dhammaan noocyada wada shaqaynta difaaca ee ay la leedahay Israa'iil, ha ahaato mid hadda jira, mid la qorsheeyey ama mid mustaqbalka la soo jeedin karo. Wasiirka gaashaandhigga Croatia Ivan Anusic ayaa booqasho rasmiya ku tegay Talaabiib, waxaana uu sheegay in isaga iyo dhigiisa Israa'iil ay ka wada hadleen siyaabaha lagu xoojin karo iskaashiga labageesoodka ah iyo dhisidda xiriir xooggan oo dhanka difaaca ah. Hadalkan ayuu ku sheegay qoraal uu ku daabacay baraha bulshada. Madaxweynaha Croatia Zoran Milanovic ayaa horay ugu baaqay in dowladdiisu ay aqoonsato Falastiin una aqoonsato dowlad, isagoo sheegaya in aqoonsiga dowladda Falastiin uu yahay xaq ay leeyihiin dadkeeda oo aan ahayn abaalmarin la siinayo. Wuxuuna Israa'iil ku sifeeyey, sida hadalkuu yidhi, nidaam dilaa ah oo sii wadi doona dilka inta uu jiruu yidhi qof ilaalinaya. Ninkaa marka warkiisa waa cadiya. Dabcan arrintaa waxay ka dhalin kartaa gudaha waddanka Croatia doodo adag. Waddankan waa waddan ka mid ahaan jiray markiisii hore Yugoslaafiyadii burburtay. Dabcan Croatia, Serbia, Bosnia waa Yugoslaafiyadii hore, waxaasi oo idil iyo waddamo kaloo dhowr ah. Marka gudaha waddanka waxaa leeyahay waxaa ka imaan doona doodo arrimahan la xiriira. Marka waynu arki doonaa wixii wararkan ku soo kordha. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka waxaa leeyahay taliyaha ciidanka ugu sarreeya ayaa Trump digin siiyey oo uu leeyahay dagaalka Iiraan wuxuu noqon karaa dagaal daba dheeraaday. Waa hagaag, xiisadda Bariga Dhexe haatan aynu jaleecno. Taliyaha ciidamada Maraykanka ayaa uga digay Trump in uu weerar ku qaado Iiraan, kaas oo uu sheegayo in uu hurin karo dagaal khatar ah oo khasaarihiisa uu noqon doono mid lama filaan ah. Taliyaha taliyaasha isku dhafka ah ee ciidamada Maraykanka, General Dan Caine, ayaa uga digay madaxweynaha Donald Trump in weerar military oo ka dhan ah Iiraan uu noqon karo mid Maraykanka ku jiida, suurtagalna ay tahay iska horimaad muddo dheer socda. Arrintan ayaa timid xilli diyaargarowga military ee Maraykanka ee gobolka uu sii socdo, isla markaasna iskaashiga lala leeyahay Israa'iil uu sii xoogaysanayo, iyadoo warbaahinta Israa'iilna ay sheegayso in weli go'aan kama dambaysa aan laga gaarin fulinta weerar. Warbaahinta Israa'iil ayaa wareegga wadahadallada soo socda ee lagu wado in Khamiista ay ka dhacaan magaalada Geneva waxay ku tilmaamtay wadahadalladaasi kuwa go'aan qaadasho ah oo go'aamin kara jihada marxaladda xigta, iyadoo qaarna ay ku sifeeyeen fursaddii ugu dambaysay ka hor inta aan la qaadan ikhtiyaar military.
Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil ayaa soo xigtay laba ilo wareed oo ku dhow wadahadallada gudaha Maraykanka, kuwaasi oo sheegay in Kaine uu ku adkeeyey Trump iyo saraakiisha sarsare in olole militari oo ka dhan ah Iiraan uu wadan karo khataro waaweyn. Taliyaha taliyaasha isku dhafka ayaa sidoo kale ka digay suurtagalnimada in lagu lug yeesho iska horimaad daba dheerada, isagoo xusay in fursadaha lagu gaari karo yoolalka aan la hubin. Macnaha dagaalka laguma guulaysan karo, lamana hubo. Wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu daabacay saacadihii lasoo dhaafay in Pentagonka Maraykanku Trump ay u gudbiyeen walaacyo muujinaya in howlgal militari oo ballaaran oo ka dhan ah Iiraan uu isu rogi karo dagaal dheer oo ay jiri karto dhimasho Maraykanka iyo xulafadiisa soo gaarta, iyo sidoo kale daal ku yimaada awoodaha difaaca Maraykanka. Warbixintu waxay sheegtay in Kaine iyo saraakiil kale ay ka digeen in iska horimaad daba dheeraada uu wiiqi karo nidaamyada difaaca hawada ee Maraykanka, isla markaasna uu daalinayo ciidamada dagaalka. Qiimayntan caynkana waxaa badanaa lagu soo bandhigaa xirmo ka mid ah xaaladaha loo gudbiyo go'aan qaadayaasha ka hor inta aan la bilaabin howlgal military, waxaana ku jiri kara soo bandhigidda khataraha suurtagalka ah iyo saamaynta dhanka istaraatiijiyadda. Haddii Maraykanku isticmaalo tiro badan oo gantaalla ah si uu u qabto gantaallada Iiraan, waxay saamayn ku yeelan kartaa arrintaasi diyaargarowgiisa mustaqbalka ee suurtagalka ah iska horimaad lala galo Shiinaha. Qiimaynta Maraykanka waxay qaadanaysaa ama muujinaysaa in Iiraan ay soo tuuri karto dhammaan kaydkeeda gantaalada si ay u difaacdo nidaamka, ayay warbixintu leedahay, waa haddii iska horimaadka uu qarxo. Sida ku cad qiimayntan lagu eegay warbixinta, Maraykanku wuxuu haystaa kayd gantaalada ka hortaga gantaalada oo ku filan inuu la tacaalo gantaallo roob ah oo Iiraan ay soo dirto, kuwaasi oo socon kara muddo 2 toddobaad ah qiyaastii, taasi oo kordhin karta cadaadiska kaydka xadidan ee nidaamka gantaalada difaaca sida Patriot, THAAD iyo SM-3 oo ah hubka ugu casirsan Maraykanka. Sida uu tabiyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, waxaa jirta dood socota oo ka dhex muuqata kooxda gudaha ee Trump, taasi oo ku saabsan sida loola tacaalayo Iiraan iyo qarashka iyo saamaynta ikhtiyaar kasta. Codadka qaar oo ku dhow madaxweynaha Maraykanka ayaa ku baaqaya taxadar, inkastoo ilaha qaar ay qiyaaseen in Trump budhiisa uu u janjeero ikhtiyaarka weerar in la qaado. Waxay intaasi ku dareen in taliya Kaine uu lagu tilmaamay la taliyaha military ee ugu muhiimsan uguna kalsoonida badan yahay Trump. Wuxuusan riixayn dagaal, laakiin wuxuu taageeri doonaa go'aan kasta uu qaato madaxweynaha Maraykanka. Mid ka mida ilaha ayaa waxay sheegeen in Kaine lagu sifeeyey muxaafid marka loo eego Iiraan, maadaama uu aaminsan yahay in khatarta ku jirta faylkan ay ka sarrayso suurtagalnimada khasaaraha Maraykanka oo noqon kara mid weyn. Warbixintu waxay soo bandhigtay iyadoo soo xiganaysa afhayeen u hadlay taliyaasha isku dhafka ah oo sheegaya in taliyahoodu soo bandhigi doono heerarka siyaasadna u gudbin doono kala duwanaanshaha ikhtiyaaro military iyo sidoo kale qiimaynta iyo khataraha la xiriira. Maalmihii u dambeeyey, madaxweynaha waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa su'aale ka keenay khataraha iyo kaknaanta howlgal kasta oo military, halka xogayaha muraha dibadda Marco Rubio lagu tilmaamay in uu ku fadhiyo kursi dhexdhexaada xilligan. Waxaa kaloo la sheegayaa in ergada Trump ee wadahadallada Iiraan lala leeyahay, Steve Witkoff iyo Jared Kushner, ay ku boorinayaan madaxweynaha in uu siiyo dariiqa diblomaasiyadda fursad dheeriya ka hor wareegga wadahadallada ka socda ama lagu wado inay ka bilowdaan magaalada Geneva. Isla macnahaas, telefishinka Kan 11 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay isu diyaarinayso suurtagalnimada xanibaado Maraykanka oo ku saabsan ka qayb qaadashadeeda weerarada koowaad ee Iiraan, ugu yaraan saacadaha hore ka hor weerar Maraykanka oo suurtagala. Sida warbixintu sheegtay, qiimaynta ku jirta Israa'iil xogteeda ayaa ah haddii Iiraan ay fuliso qorshe weerar ay qaado, markaa inay ridi karto gantaallo fara badan oo nooca balastiga ah, Ciidamada cirka Israa'iilna markaa waxaa lagu soo warramaya inay heli karaan ogolaanshaha Maraykanka oo ah in ay weerarka ka qayb qaataan. Telefishinka Kan ayaa intaa ku daray in isuduwidda labada dhinac ay sidoo kale ku jirto faylka gantaalada bolostiga oo hay-adaha amniga Israa'iil ay u arkaan arrin muhiim u ah ammaankooda. Telefishinku wuxuu soo xigtay saraakiil Israa'iili ah oo sheegaya in Israa'iil ay sugayso natiijada wareegga saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee la qorsheeyey Khamiista inay ka dhacaan Jineefa, iyadoo loo arko go'aan qaadasho marka loo eego go'aanka weerarka. Sarkaal Israa'iili ah ayaa isna ku andacooday in dhinaca Maraykanka uu caddeeyey in Jineefa ay noqonayso fursaddii ugu dambeysay ee Tehraan ay ku muujin karto, sida hadalka loo dhigay, inay diyaar u tahay heshiis. Dhinaca kale, jariiradda Yedioth Ahronoth ee ka soo baxda Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in kuwa ka agdhow Trump maalmihii ugu dambeeyey ay heleen dareen ah inuu u janjeero amar uu bixiyo oo ah weerar ka dhan ah Iiraan. Waxyaabaha Trump ku riixaya in weerar la qaado waxaa ka mid ah isku day dil oo ka dhan ah isaga oo loo nisbeeyey Iiraan, kaas oo waaxda cadaaladda ee Maraykanku ay sheegtay in la fashiliyey bishii Nofembar 2024, sida lagu xusay warbixinta wargeyska. Sida wargeyska uu sheegayo, suurtagalnimada ugu badan waxay muujinaysaa fulinta weeraro xadidan ama kuwo xoog leh marxaladda koowaad, iyadoo jidka korarka xiisadana lagu go'aamin doono jawaabta Iiraan. Waxaa intaa lagu daray in qiimaynta militari ee Maraykanka loo gudbiyey Trump ay muujisay in ridista nidaamka Iiraan iyadoo la adeegsanayo ficil militari oo toos ah aysan ahayn ikhtiyaar macquul ah, islamarkaasna ololo ballaaran uu u baahan karo jid dheer oo lagu daciifin karo awoodda ciidanka Iiraan. Warbixin kale oo si gaar ah uu u daabacay wargeyska The New York Times ayaa waxay sheegaysaa in Trump uu la taliyaashiisa u sheegay in haddii Iiraan aysan ogolaan heshiis kadib markii la fuliyo weerar xadidan ama koowaad, uu tixgelin karo bilaabidda weerar ballaaran bilaha soo socda. Si kastaba ha ahaatee, warbixinadu waxay adkeeyeen in weli go'aan kama dambaysa aan la gaarin. Dhanka Israa'iil, Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa xalay qabtay wadatashiyo amni oo uu la qaatay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo qaar ka mida taliyaasha ciidamada. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz, taliyaha guud ee ciidamada Eyal Zamir. Waxaa kaloo iyagana ka qayb galay saraakiisha dhanka sirdoonka. Khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka Israa'iil, Netanyahu wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku jirto maalmo adag, isagoo raaciyey hadalkiisa in cidna aysan ogaan karin waxa berri horyaal Israa'iil. Wuxuuse carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay diyaar u tahay xaalad kasta. Wuxuu kaloo ku hanjabay in Iiraan haddii weerar ay soo qaado, Iiraan markaa ay la kulmi doonto jawaab aysan qiyaasi karin, waa sida hadalkaa uu u dhigay. Waa hagaag. Hadda waxaa soo dhacay marka warka la xiriira in taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka Trump dagaalka uga digayo. War baa ka soo kordhay. Trump baa hadlay marka. Wuxuu leeyahay arrinta waxa kama jiraan, aniga ninkan wax wara ima siin, iimana digin. Wuxuu yidhi warkaas ciddii faafisay ayay u taallaa. Laakiin waxaa leeyahay arrintan madaxweynaha laftigiisa laga yaabo arrinta inuu hoos u dhigayo, maxaa yeelay dhowr ilo wareed baa laga helay. Laakiin hadda waxaa muuqda waxay tahay Trump inuu asagu u janjeero dagaal inuu qaado, iyadoo intaas oo dignina la siinayo. Maxaa imaan doona ayaa la isweydiinaya. Arrimaha kale ee soo baxay waxaa ka mid ah oo hadda socda markabkii weynaa ee USS Gerald Ford ayaa waxaa leeyahay sababta ugu xirtay jasiiradaha Griiga waxa weeye qaybta musqulaha ayaa waxaa leeyahay dhibaata ay ka timid. Markabka waxaa saaran 4000 ilaa iyo 5000 oo qof baa saaran oo ciidamo ah iyo badmaaxiintii markabka ka shaqaynayay ama shaqaalaha. Muuqaalba marka baraha bulshada lasoo dhigay, muuqaalkan wuxuu muujinayaa gudaha markabka oo fayl loogu jira musqulaha. Markaas waxaa la yidhi halkii qof inuu soo xaajo guto 45 daqiiqa ayay ku qaadanaysaa inuu fayl ku jiro. Waana sababta marka waxaa leeyahay sababta markabka hadda uu u aaday dhanka Griiga. Xeelad dagaal baa arrintan Mise waxbaa ka jira? Laakiin muuqaalkiiyo baraha bulshada wareegaya. Markabka marka waa markab aad u weyn, waa markabka diyaaradaha xambaara ee caalamka ugu weyn. Masquulihiisa markay dhibaata ka timi ama suuliyadii, marka waxaa la yidhi suuliyadan ha la hagaajiyo. Jasiirad ku taalla Griiga ayaa la geeyey markabkii. Sawirkana waxaa lasoo bandhigay muuqaalada muujinaya iyadoo fayl lagu jiro, leeyahay 45 daqiiqo ayay qaadanaysa qofkii inuu suuli helo ama masquul u galo. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii ee xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa.